Doorashadii dalka ka qabsoomtay 26-kii Juun sanadii 2010-kii oo ay ku tartamayeen asxaabta qaranka wakhtigaasi jirta oo ahayd Udub, UCID iyo Kulmiye, ayaa doorashada wakhtigaasi la qabtay ku guulaystay xisbiga Kulmiye oo markaasi uu hogaaminayay madaxweynaha haatan talada dalka ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa dadaal badan ugu bixiyey sidii uu talada dalka uu majaraha ugu qaban lahaa. Gobolka Awdal waxuu ka mid ahaa goboladii sida aadka uu xisbiga Kulmiye ugu xisaabtami jiray inuu helo codadka ugu badan, laakiinse wakhtigaasi waxaa codadka ugu badan aqlabiyadooda helay xisbigii burburay ee Udub. Xisbiga Kulmiye oo la filayay inuu siyaasadda gobolka Awdal uu wax badan ka bedelo oo shacabka gobolka Awdal ay saluug badan ay ka muujiyeen xukuumadihii hore talada dalka soo qabtay, ayaa xukuumaddan hogaamiye Axmed Silaanyo uuna waxba haba yaraatee ka qaban cabashadii ay qabeen shacabka reer Awdal. Dabayaaqadii bishii Julaay sanadihii 2010-kii ayaa madaxweyne Axmed Silaanyo waxauu ku dhawaaqay xukuumaddiisii cusbeed uu soo dhisay, iyadoo oo gobolka Awdal loo magacaabay laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo markaasi kala ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo loo magacaabay Ismaaciil Muumin Aar, halka wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland loo magacaabay Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal loo magacaabay Cali Xaamu Jibriil. Ayaa shacabka reer Awdal ay si weyn uga biyo diideen xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Silaanyo oo markaasi ay ka tirsadeen cadaalad darro. Xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Silaanyo haatan talada dalka haysa muddo 6 sano iyo badh ayaa siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal u magacaabay xilal kala jaada, oo halka siyaasiyiin xisbiga Kulmiye la soo halgamay daaqada ay ka baxeen, halka qaar xisbiga Kulmiye aan la soo halgamin oo markaasi si weyn uga soo horjeeday mucaaradadii xisbiga Kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga Udub oo markaasi loo magacaabay xilal sare, isla markaasina haatan ka mid a xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Silaanyo. Ma siyaasiyiintii madaxweyne Silaanyo uu xilalka u magacaabay ee kasoo jeeday gobolka Awdal intuu talada dalka hayay ee uu tareenka Silaanyo raaciyey waxay kala ahaayeen wasiirka hore wasaaradda warshadaha, horeyna uu ahaa wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Bare Garaad, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Muumin Aar, xisaabiyii hore qaranka Somaliland Ibraahim Aadan Qaalib, wasiirkii hore xidhiidhka golayaasha Aadan Axmed Warsame, taliyii hore ciidanka bilayska Somaliland Allaha u naxariistee Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal, agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga Cabdisalaan Axmed, agaasimihii hore wasaaradda dibudejinta Somaliland Axmed Nuur Caalin, barasaabka hore gobolka Awdal Axmed Xadise, barasaabka hore gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle oo ahaa barasaabkii ugu horeeyey ee loo magacaabo gobolka Awdal markuu talada dalka ku guulaystay xisbiga Kulmiye, barasaabkii hore gobolka Awdal Xasan Ciid, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda komishanka ayriska qaranka Aadan Axmed Hori, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda komishanka ayriska Siciid Kiiro, agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Allaha u naxariistee Siciid Cali Weyrax, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Siciid Axmed, xisaabiyihii hore qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Bede, wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgar. Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii hore xukuumadda Somaliland xilalka kala duwan ka qabtay ayaa badankoodu ay wakhtiga ay noqdeen kuwo ka howleelay siyaasadda Somaliland, halka qaarkoodna ay ka hilaaceen asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye wakhtigu ahaa mucaaradada adag ayaa gobolka Awdal waxa uu ahaa meelaha xisbiga Kulmiye mucaaradadiisu ahayd mid uu taageero badan ku haysto, balse muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Kulmiye waxaa u muuqday mid lagaga taageero badan yahay gobolka Awdal. Musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye ana guddoomiyaha xisbi xaakimka talada dalka ayaa Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigan dadaal dheer ugu jira sidii u hanan lahaa isla markaasina uu hogaanka dalka Somaliland u qaban lahaa ayaa gobolka Awdal ka bilaabay sidii uu boodhka uga tumi lahaa hoosu dhici taageereed ee xisbiga Kulmiye ku timid 5-tii sane ee u dambeysay. Ayaa wakhtiga Muuse Biixi Cabdi uu wakhtigiisa ku lumiyey sida beelaha gobolka Awdal ugu qancin lahaa siyaasadda cusub ee xisbi xaakimka Kulmiye wato. Musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo socdaa shaqo wakhtiga ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dadaal dheer ku bixinaya siduu u kasban lahaa taageerada reer Awdal oo ah gobolka codadka lagu kala badiyo, ayaa kulana xasaasiya oo jilbaha lasku laabtay uu la yeeshay beelaha dega gobolka Awdal. Ilaa iyo haddana ma Jirto wax natiija oo la sheegay in shirarkaasi ay ka soo baxeen. Mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya xukuumadda Kulmiye ee wakhtigan Somaliland ka talisa ee gobolka Awdal ka soo jeeya ayaa iyagu wakhtiga aan lahayn saameyn siyaasadeed oo la taaban karo, iyadoona ay fooda inagu soo hayso doorashadii madaxtinimo. Mas-uuliyiinta uu magacaabay Axmed Silaanyo ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa wakhtiga waxaa hortaala howl adag oo ah inay keenaan codka gobolka Awdal ay kasoo jeedaan, iyagoo ilaa iyo haddana ahayn tallaabadii ay ku heli lahaayeen codka shacabka gobolka Awdal oo shacabku ay mas-uuliyiintaasi ay saluug siyaasadeed ay ka muujiyaan. Xisbiga Kulmiye ayaa wakhtigan u muuqda mid ku hungoobay taageerada reer Awdal oo loo saadaalinayo inay si weyn u taageersan yihiin asxaabta mucaaradka Somaliland, balse waxaa la kala bixi doonaa marka ay soo dhowaato doorashada madaxtinimo. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bir, wararka telefishinka caalamka ee Somali News, magaalada Boorama.